Ninka loo yaqaano Cumar Shooli, magacii loo garan og yahay Hana Abukar walaalkeed, magaciisa afgarashaduna yahay Cumar Abubakar, ilmo Ajakis, isagoon wicin oon u tacsiyaynin oon oranin innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayuu yidhi lacag baan u gurayaa. $3,000 buu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas ciyaalka ku qaatay. $500na waa diray, shantana muusan direene waaqa isqabsatay, media isqabsaday, qayla dhaama.
Intaa isku imaadaan ilmaha Ajakis, waxaan idin dhihi lahaa dee garabkooda aan soo istaagna, aan kasoo muuqano. Digniintaana waxay ku socotaa dadka dhaceen lacagta agoonta, haddiiba ay jirto waxaan leenahay
Maxamed Jeceelo nambarkiisa haysaa, igaarkiisa lacagta kusoo hagaaji 24 saac gudahooda. Ma ku soo hagaaji weysay? War wanaagsan ma lagaa heli waaye? Sidii lagu bursaa Xamaraa lagu keenaa. Ceebtaadana aniga adduunka meel aan ku qaryayo male. Magacaagan hayaa, dan waxaa kugu jirtaa waxaas aad aruurisay.
Rasiidka miyaa?
Cumar Cusmaan Mohamed nambarkiisa yaa loo dirayaa, beneficiary Mohamed Abdi Muridi, 500 USD, total 530.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan. Shalay ilaa ay xalay fideoyada youtuberada badan ay soo duubayeen oo arrinta aada buuqa badan dhalisay, oo ah Allah u naxariistee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis markuu geeriyooday, dad waxaa jiray, dad badanaa way qariyeen magacooda, oo caana bulshada magac ku dhex leh, oo yiri lacag baan u aruurinaynaa caruurtii agoonta ahayd uu ka tagay Abaaba Ajakis, Allah u naxariistee. Marka lacaga badana loo aruuriyey sida muuqaalada lagu sheegay. Wixii jir horta Ilaah baa og, annaga waxaan aragnaa wax ka dhahayna bis. Muuqaalada ay soo duubeen dad badan oo youtubera, Baabajey uu kamid yahay, JK uu kamid yahay, Qurux Kudhiigle uu kamid yahay, Nimcahayba ay kamid tahay. Hal qof oo qofkii magacaabay, qofka lacagaha ku aruursaday agoontaas madaxeeda oo yiri Ajax caruurtiisa wax u aruurinaynaa, aan u diraynaa, ninkii yiri way ka wada gaabsadeen. Waxaa sheegay inuu yahay ninka lacagaha aruuriyey oo ku yaacay lacag badan oo ka cunay, yiri qaarna oo wax yar u diray. Xirta Sheeqaa sheegay, waana Cumar Shooli, fanaanka Cumar Shooli oo Maraykanka ku nool. Cabdixakiin ayaa Xirta Sheekha ayaa wuxuu soo geliyey muuqaal dheer xalay live uu ka ah Facebook. Uu yiri Xirta Sheekha wuxuu yiri waxaa lacag $3,000 ku dhawaada Ajakis madaxiisu ku aruuriyay, Allah u naxariistay Shooli, $500 una diray, inta kale wuu ku yaacay. Bal waxayna isla daawano. Shoolina waan la hadlay, wuxuu idhahay waa idin soo gudbinaya.
Meesha uu ka heesayo gabdhihii Soomaaliyeed ee joogay, markii kaamarada la dami yidhi agoonkaana lacag u guraaya, waa wada dhiiben, waa wada dhiiben. Gabdho wax ka naxariis badan waa ogtiin, waa u wada dhiiben, waa u wada dhiiben, waa la tegey. Snapchat wuxuu la soo galay isagoo lacagtii saa iskugu shubay.
Qofkaas uu ka hadlayo waa Cumar Shooli. Muuqaalku wuu dheeraa, waa 20 dhowr daqiiqo. Heesi waxaa ku jiro inta yaroo muhiimadan kasoo qaatay. Cumar Shooli ayaa meeluu show iyo xaflad ku qabanayay. Markuu showga dhammaaday gabdhihi lacag ka aruuriyay buu yidhi. Okay.
Ilaahay baa idinku dhaashay, shaksiga noocaasa markhaati Soomaali Maxamedey waxaa markhaati iiga ahaydeen ilma Ajakis isagoon wicin oon u tacsiyaynin oon oranin innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayuu yiri lacag baan u gurayaa. $2,850 ayaan markhaati ka ahay maalinta qiyaame oo gabdhihii wada bixiyey oo dhan mid waliba iigu dhaaratay, mid kaash dhiibtay iyo mid i tustayba.
Yani videogan video kale oo ka horreeyey uu sheegayo uu wacay xataa Cabdixakiin oo live uu ku jiraa, wuxuu wacay Ajakis, Allah u naxariistay, gabadha la dhalatay oo ilmaha Ajakis eedo ah. Cumar Shooli ma idiin soo diray lacag? Ma idinla soo xiriiray? Maya ayay tiri, nalama soo hadlin, lacag iska dhaaf, xataa nooma soo tacsiyeen. Cumar Shoolina waa weydiiyey ani saaka, waa idin sheegi doonaa.
Saaka waxaa ku soo biiray labadii 1850-kii wiilal iyaguna 20 20 dollar mar bixiyey, oo markii laysku daray lacagta aqoontaas uu ku urursaday $3,000 ayay ahayd. Waxaan laynka soo geliyay ood markhaati ka ahaydeen ilmo Ajakis eedadood aabbahood la dhalatay oo tiri nama soo wicin, miidiyahan waxaan ka arkaynaa inuu lacag nagu gurtay, xitaa nuumausan tacsiyaynin.
$3,000 waa lacagtuu dhiibay. Okay, ku soco.
Xataa noomuusan soo tacsiyaynin. Markii khayradii isqabsatay uu isiri waad ceeboobaysaa, ayuu shalay waxa uu tegay xawaaladda Taaj, waxa uuna soo dhigay $500.
500 hadduu diray, 3,000-na ay tahay siduu ku dhaaranaya Cabdixakiin, waxaa meesha ku maqan 2,500. Ani marka saaka waa la xiriiray Cumar Shooli, Snapchatkan kala hadlay, waa sheekaysanay. Cumaro, waxaan lagugu eedeynay maxay tahay? Video uu iisoo diray asagoo lacagtii diraayo, uuna ku diray Ajax wiilkiisa Maxamed, uu ku qoray Ajax wiilkiisa, Allah u naxariiste, $500. Videogiina waa kan, waa idiin soo gelin doonaa.
Waa kana rasiidka dub.
Rasiidka miyaa?
Ha, Cumar Cusmaan Mohamed nambarkiisa yaa loo dirayaa beneficiary Mohamed Abdi Muridi, 500 USD, total 530.
Ayuu diray xawaalada soo joogo, video iga soo duubay. Markaas waxaan dhahay lacag 3,000 ay ahayd mayuu yiri, ani intaasaan aruuri, intiina waa diray 500. Okay, tan kale eedada waxay tiri nalama soo hadlin, lacag nooma soo dirin Ajax walaashiis, Allah u naxariistee, mala hadashay? Maxaa ka jira warkaas? Waa saxo, eedada lama hadlin, lama xiriirin. Ani Ajax wiilkiisa aan toos ula xiriirayay, wiilkaana lacagta u diray buu yiri. Videogan waa arki doontiin, asaa soo diray. Okay, way soo baxay, runta isma qariso. Kuley qofkii xoolo agoon cuno, xoolo agoon ninkii cuno, wallahi adduun iyo aakhir in uusan adduun iyo aakhir uusan liibaaneyn. Aan isla daawan haddana Nimca Haybe iyo Baabijey waxay ka dheheen.
Qof weynaad tahay oo magac le maanta yaan dhibaato kale magacaaga iyo waxba ku keenaan dhahay. Beri waxaan wax yar oo masquul la geenayo waay, beritan adiga dhibaataiyo ku keenin. Laakiin sakiiradaas waxa ay leeyihiin qof uun guriyeynayo koley aniga qof fiican ilama ahan. Waxaan dhihi lahay in ka waantooba, iska dhaafa. Isagoo noola waa dhintaa dhegeyseen, haddii uu dhintayna wixii oo ilmihiisa madaxiisa uu ku heli lahaana in ha ka hor istaagina. Haddii aad walaaltinimo ugu soo aruursana bal u keena. Midda kale aan rabaa inaan ka
Baabijey wuxuu la hadlay ree Ajakis, Allah u naxariiste, lacag ma idiin soo dhiibeen qof hebel? Maya. Qofkan magaciis waa loo sheegay, waa la ii sheegay buu yiri. Waqtigaan siinayn, hadduu soo dhiibi waayo waa soo sheegayna magaciisa. Laakiin hadda waxaaba sheegayba Xirta Sheekh oo yiri waa Cumar Shooli. Anagana waan la xiriiray, wuxuu yiri lacag 500 aan aruuriyey, 500 Ajax wiilkiisaan u diray. Videoga waa kan, asaan la hadlay, asaan kala xiriiray, eedadaas lama hadlin uu yiri, 3,000-na ma aruurin. Okay.
Waxay tahay Soomaali weyn, Soomaali weyn, Ajakis waa ogtihiin, Ilahay u naxariistay Cabdimuriid Dheer Ajakis. Waqtiga oo wadanka burbur uu yahay oo dhibaatada ee wadanka ka jirta ayuu noo shactarin jiray, madadaaladeena oo ka qayb qaadan jiray, na farxad gelin jiray. Meel qof walba maanta ka qosol siiyey, inta qof ka qosol siiyey, min $50 ama min $10 hadda iskugu soo daraa, maanta Ajakis ilmihiis waxa loogu qaban karaa waxa guriga jooga.
Tan kale, muuqaalku u dheeriya Nimco Haybe waa ka daawatay kolley channelkeeda Astaan TV. Waxay samaysay fal geesinimo ah oo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Wiilkii curadka ah oo Ajakis Maxamed Jeceelo ayay shaqo siisay si uu u caawiyo reerka oo aabood u shaqayn jiray uu ka baxay. Waa arrin wanaagsan. Maanta haddii lasoo aruuriy baryo, ma waxaa la yidhi, maxaa la baryo walaal waa beryo kumood, ma ogi waxba kuma tarto. Maanta boqolaal kun oo dollar dii lagu soo aruuriya xataa lagu siiyey, waa baaba ee lacagti. Laakiin shaqo iyo ciddi meel ay wax kasoo galaysay. Baabiji hadda arrinuu ka dhawaajiyo yiri bajaaj ha loo gado, ha loogu shaqeey cidda, arrin wanaagsan waay. Astaan TV na waxaan dhahay well done, shaqo fiican aad qabateen. Okay.
Baabajey, taas xoogaa waxa waaye intaanan joogto oo shaqaysaaba ah markaan Baabajey oo toos ula hadlaayo.
Nimca Hayb waay.
Intaana joogto oo maanta shaqaysaaba, haddii oo laisku waxeeyaaba wiilasha ilmaheena carruurteena wax loo qaban karaa. Dee ninkii walaaltinimo iyo ehelnimo dee isagana ku caawinaya, anaga ma diideen, waa garab istaageynaa. Waa ku mahadsantahay Baabajey sida quruxda badan aad walaalkaa dhinaciisa uga soo muuqatay iyo sida quruxda badan aad usoo iftiimisay barnaamijkan aad sheegaysid. Dabcan waa ujeeda xog ogaala u tahay.
Muuqaalkan Nimco Haybe dhowr iyo toban daqiiqo ahaa, waa daawaday. Gabar maasha Allah aad u caqli badan waaye.
Waxay tiri dad waxay aruuriyaan Baabajey waxaa ka muhiimsanay tiri annaga la shaqaynayno ka agdhow ayaa haddaan wax isku qorqorno caruurtaas bil walba biilkooda meel la saari karaa. Well done.
Ninkii qofkii nin ahaada ama naag ha ahaada, qofkii lacagtaas yeelanay waad la hadashay, Farxiyana waa la hadashay. Waa kugu hambalyanaya dhiirigelinta iyo garabka fiican ee aad taagan tahay, balse bahash waxay taagan tahay annagii dhexdeena aan isku noqono, annaga aan isa soo wacno, annaga aan isla hadalno, inta joogto is aruursada, israadsada. Ya markaa is aruursatiin oo israadsatiin aa isku timaadiin, dee wax badanaa soo baxaya, wax badanaa soo baxaya, wax badanaa laga fikiraya, wax badanaa laga shaqeynaa. Bajaajkaa sheegaysidna insha Allah waa la gadi doonaa, waana la gadayaa. Anaga dhowr iyo toban qof anagaaba ka badanbo. Marka waxaan leeyahay dadka kaleete oo waxyaabahan camal sameynaya, hadda waxyaaba badan aan Facebook ku arkay oo Ajakis lagu eedeynayo isagoo mayd eh xataa dadaa xamanayo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Qof walbo wuxuu uu mutaysto uu Allihiisa subxaana watacaala la hortagayaa maalinta yoomal qiyaamaha. Cid cid oga shafeeca qaadayso ama cid cid oga turjumaanayso ma lahan. Ajakis haddii uu film turjumi jiray, haddii uu majaajiliste ahaa, haddii uu riwaayad jili jiray, wax walba uu yahay dembigiisa subxaana qaadirkii abuurtay uu la hortagayaa oo ka abaalmarinayo oo ka xisaabinayo.
Sax waay.
Waxaan arkayay nin wadaad ah oo Ajakis usoo
Sax waaye, qof walbo wuxuu samaysto Ilaah ula hortagayaa. Maasha Allah. Soomaali dadkii noola iska dhaaf, dadkii dhintaaba ay ka badbaadaynina. Insha Allahu wax kusoo ziyaada waa idin soo gudbin doonaa. Kulley wax jiro Ilaah baa og, wax jiro Ilaah baa og. Qof agoono maskiin kulley wixii jiro way soo bixi doontaa, runtana sideeda ma qarsoonto. Cabdixakiim wuxuu yidhi 3000 ayuu aruuriyey, 500 oo diray. Cumar Shoolin waa la xiriiray, wuxuu yidhi aniga 500 aan diray. Waa taasaa muuqaalkii wixii dhanba Ilaah baa ila og. Fideoga aad lacagta isku daadinaysid oo Cabdixakiin uu Snapka soo geliyay maxay tahan dhahay xataa oo lacagtaas uu yiri lacagtii dadka agoonta magacooda lagu aruuriyay. Fideogaas 6 bil ka hor u ahaa buu yiri. Okay, eedada mala xiriirtay? Eedada lama xiriirin, aniga wiilka Maxamed Jaceelow ayaan toos ugu xirnaa buu yiri, asaan la hadlaya, lacagtana magaciisaan ku diray. Wabilahi towfiiq.
Marka ugu horeysa, marka kaleetana wadaadkaas waajibaadkiisu gutay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyaa leeyahay.
Nimco.
Marka waxyaabo badan oo aanan ka hadli karin oo aan rabin inaan ka hadlo social media isla dhexyaacoosin. Ilaahay ka yaaba dadka tuugada ah oo lacagaha aruursanayo oo waxa dhacayo oo agoonta dhacayaana. Idinkan waxaan dhihi lahaa waxyaabaha ay samaynaysiin joojiya. Mar kale waxaan leeyahay wiilkayga Maxamed Shahambayo, shaqada lagu siiyey Maxamed Jecelow, Astaan TV kun jeer haddaan u mahad celiyo maba umaleynayo inaan u mahad celiye. Maanta waxay ila mid tahay anigoo dhintay oo maanta ubadkeygii Astaan TV ay garab taagan tahay, shaqo siinayso kaleete. Saasoo kale idin dareemeynaa, waa idin dareemeynaa. Astaan TV aada u mahadsantihiin. Inta dhiman waxaa idinka rajaynayaa bahda turjumaanka aheyd Soomaali Maxamedey, Fambroj, Alfagi, Astaan TV, Asal 24 oo Fuaad iyo Jeke iyo asxaab kale ay joogaan, intaa isku imaadaan ilmaha Ajakis waxaa idin dhihi lahaa dee garabkooda aan soo istaagna, aan kasoo muuqano. Digniintaana waxay ku socotaa dadka dhaceen lacagta agoonta. Haddiiba ay jirto, waxaan leenahay waddada aad ku socotiin kawaantooma. Aadaan idiin salaameynaa.
Aftahan waay, maasha Allah. Gabadhan nimcahayda, maadaama turjumaan ay tahay oo filmaanta ay turjumi jirtay, aftahan waay, sax waay. Shaqada Astaan TV ay siisay waa wax wanaagsan, mushaar soconaya maalin walba ama bil walba la siinaa waay. Awlaadaas intii weynaato waa weynaatay, intii yaroo hartayna insha Allahu ay ku kori doonaan. Tan kale waxay tiri annagaa ka badan Soomaaliya in loo dhexgalo maba ahanay tiri, intii la shaqaynaysi shirkadahan wax turjumayo o dhan intaasaa ku filan, haddaan wax isku soo dardarno biilkooda meelaan saari karnaa. Tan Cumar Shoolina dadka kulli way wada sheegeen, inkastoo ayaga magaciisa aysan sheegin. Agoon qofkii waxooda cuno $1 xataa Allah ka dhige, wallaahi in uusan ku liibaanin adduun iyo aakhira. Haddii Cumar Shooli aad lacagtaas la sheegaya aruurisay, u wada dir reerkaas saaxib, hunguriyuusan kaa gelin. Haddii ay beentaba been lagaa sheegayo, 500 la aruuriso Ilaahay kula ogyahayna, koley been wax kaa dhibi maysa, Ilaah baa kuu jeeda. Wabilahi towfiiq. Koley Baabijey iyo JK na waxay dhaheen waqtigaan ku siinay, haddii waqtigaas aad lacagtaas ku diri weysa ama waxaas ku caddayn weysid, waa kusoo qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan kusoo gabagabeyneynaa walaalkiina Baabaja Baaba Aja, Allah u naxariistay, laakiin been iyo lacag looga cunin. Astaan TV waxaan idin leenahay idinkan hambalyo.